Kulan dhinaca internetka oo ay shalay gelinkii dambe yeesheen saddexda hogaamiye ee dalalka isku haysta biyaha webiga Niil ayaa la sheegaya inay isku afgarteen inay sii wadaan wadahadalkooda si heshiis dhammaystiran looga gaadho xiisadda ka taagan biyo xidheenka Itoobiya dhistay. Xiisadda u dhaxaysa dalalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii xumaanaya xilli ay xukuumadda Addis Ababa sheegtay inay bilowday inay biyaha webiga ku kaydiso biyo xidheen ay dhistay, arrintan oo ahayd mid aan lagu heshiin. Muuqaal dhinaca satellite-ka ah ayaa muujinaya in biyuhu ay buuxiyeen biyo xidheenka oo dhismihiisu heer gabagaba marayo. Itoobiya oo ku bixisay lacag dhan 4.6 bilyan dhismaha ayaa sheegtay inuu wax weyn ka qayb qaadan doono baahida dhinaca korontada iyo tamarta oo Itoobiya doonaysa inay u iibgeyso dalalka jaarka la ah. Hase yeeshee, Masar iyo Suudaan ayaa sheegay in haddii Itoobiya biyaha ku kaydisay biyo xidheen ay hoos u dhac weyn ku keeni doonto biyaha webiga oo ay ku nool yihiin shacabkooda, taasi oo khatar si toos ah u taabanaysa amnigooda iyo noloshooda. Kulankii shalay waxaa soo qabanqaabiyey Guddoomiyaha Midowga Afrika ahna Madaxweynaha Koonfurta Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Itoobiya ayaa lagu sheegay in saddexda dal ay wada dhisi doonaan guddiyadii ka shaqayn lahaa in heshiis dhammaystiran laga gaadho. Dhinaca Masar, afhayeenka u hadla madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweynahooda Cabdulfataax ay ka go'an tahay in la sii wado wadahadalka. Halka afhayeenka Suudaan uu hadalka ku soo koobay in saddexda wadan ay isku raaceen in la dhammaystiro wadaxaajoodka ku aadan xal u helidda arrinta biyo xidheenka. Waa Nasra Caaqliire, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.